Waxaan idin horkeeni doonaa ama khadkaba soo dhigi doonaa mid yidhi waxay nagu eedeynayaan shataxaat, waa shataxaat.
Kadib manaaqibkiisaan geli doonaa. Manaaqibka waa akhrinaa, Talaado walba Arbaca soo galaysa akhrinaa. Shataxaat waaye. Shataxaat waxaa la dhahaa.
Shataxaat carabiga waxaa lagu yidhaha Soomaali ma taqaan? Marka la xatrooyo oo miirka la beelo maxaa la dhahaa? Jidbo. Jidbadii waa jidbo waa waxaa ku yaallu yidhi kitaabka la yidhaha munaaqibka. Qofka akhrinaya shataxaadkaasaa la tegaya caalam wuxuu ku jiraa sukri.
Shataxaadka waa maqaam oo maqaamaadka tasawufka sukri la dhaho, maqaamu sukri.
Waa sakhraansan yahay buu yidhi, Ilaahay mooye cid kale ma arko.
Heerkaas ama maqaamu lfanaa oo adduunka dhanba uusan arkaynin, wax kale uu arkaynin, wixdatu shuhuud uu ku jiro. Marka Ilaahay mahane wax kale ma arko qofkan, Ilaahay bas uu jeedaa.
Oo Ilaahay yaa arki kara? Ninka Ilaahay arki kara xaggee buu joogaa? Allah Qur-aanka noogu sheegay: laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar. Nabi Muuse arki laha oo yidhi: rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraani walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falama tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dakka. Caalam wuxuu ku jiraa caalam alfanaa asukriyi kulaha, wax kalaba ma arko. Wuxuu ku hadlay nin sakhraansan wuxuu ku hadla wa.
Adduunkan dhan ma arko, Ilaahay bas uu jeedaa. Qofka noocaas ah waa sakraansan yahay, sukri baa lahaa, asagoo dhan waa sakraansan yahay, ma joogo. Wuxuu ku hadlaaya marka waa wax qof oo sakraansan ku hadlay.
Wuxuu cabbay buu yidhi sakhradii aalkolada iyo khamriga ma aha, wuxuu cabbay tii maxabbada Ilaahay oo cabbay.
Ku hadlay sakraansan khamrigu cabay lagama hadlaayo, khamriga maxabadu cabay.
Marka sakhriyigu wuxuu ku jiraa alfanaa asukra, wuxuu arkayaa Ilaahay keliya u muuqdo, waxaan kaleba ma arko.
Waan runtiis. Marka qofka ilaa uu ka jarribo, ilaa uu ka dhadhamiyo waxay dhadhamiyeen, inuu ka hadlo xataa maaha. Annagaa ku xishoonayna inaan ka hadalno.
Beentaa baan leenaha, mushrik, beenlow, kadabta yaa caduw Allah. Waana soo dhigi doonaa khadka. Waa nin hadda Ingiriiska degan, jaamacada soo dhigtay, Yeman baan jaamacad ka soo dhigtay, Ciraaq buu ku faanaya, laakiin shirki unbuu soo bartay. Ha sii siyaadsada wuxuu siyaadsanayo.